Dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ah kuwo u nugul bulshada inteeda kale dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada iyo daryeelka nolosha, iyadoo lagama maarmaan ay tahay in bulshadu ay garab istaagaan dadkaasi oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Iskuulka Nasiib waxa uu ka mid yahay goobaha ay wax ka bartaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Inkastoo ay halkaasi waxbarasho ka helaan, ayaa haddana waxaa weli muuqda in ay jirto duruufo adag oo wajahayaan, maadaama aysan haysanin cid si joogto ah u caawineysa.
Waxaan ahay maamulaha dugsiga indhoolayaasha ee Nasiib, Maxamed Khaliif Cumar.
Haddaba xaaladda guud ee iskuulkaasi indhoolayaasha Nasiib ayaa waxaa wax ka weydiinay maamulaha iskuulka.
Dugsiga indhoolayaasha ee Nasiib waxaa ka faa'iideysta. Waxaan ahay maamulaha dugsiga indhoolayaasha ee Nasiib, Maxamed Khaliif Cumar. Dugsiga indhoolayaasha ee Nasiib waxaa ka faa'iideysta arday badan oo aragla oo iskugu jiro gabdho iyo wiilalba. Maadooyinka aan barna waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka. Waa walaalayaal, Islaam haddaan nahay, muslimiin haddaan nahay, waa waxa ugu weyn qofka wax la bara waa Qur'aanka Kariimka.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta maamulka degmada Kaaraan ayaa sheegay in ay jirto baahiyo loo
Marka xigta waxaan maamulkeena gobolka Banaadir waxaan ka
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Macalin Maxamed Khaliif asagoo indhool ah inuu u garab.
qabo in la iska kaashto garab istaagga dadka baahiyaha gaarka qaba.
Marka xigta waxaan maamulkeena gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, waxaan uga baranay meeshii maaragtay 17-ka degmo gobolka Banaadir, meeshii daruufo ka jirto, raggii aan uga baranay ee u damqa jiray ee madaxda gobolka Banaadir, Injineer Yariisow iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka, waxaan ka codsanaynaa iskuulkan in la garba istaago oo xaaladan sidaan tahay. Dadka naafada ahna dad yar maahan ee ku nool degmada Kaaraan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Macalin Maxamed Khaliif asagoo indhool ah inuu u garab istaago inuu waxbaro arday indhoolayaal ah oo ah in ay waxbartaan maanta, oo cidlada uu ka saaro ama jahliga oo ka saaro, ay tahay asaga inuu ku tabaruco waxbarashada uu soo bartay oo hamiga oo u leeyahay waxbarashada uu soo bartay ama maskaxda oo cilmigiis maskaxdiisa ay ka buuxdo inuu ku shubo arday kale oo naafo ah oo indhool ah.
Marka aad fiiriso muuqaal ahaan waa kuwo iska faraxsan oo waxbarashadoodiina wata, balse waxaa markhaati madoonto ah in ay qabaan baahiyo waaweyn dhanka daryeelka ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ardaydaasi oo inooga waramaya dareenkooda.
Horta waxaan qof walba waxaan ahay arag wax ku barata ahay, haddana arag beeshay. Marka waxaan isku dayay in haddana dadka aragga la'aan wax la qaybsado, aan wax la barto. Horta macallimiinta nagu dhiirigelisay ee barnaamijyada noo qabatay ee meel noo dhisay, yani horta waa ku mahadsan yihiin maamulka iyo macallimiintaba. Waxna bareen ardaydan, anna waxaa lay baraa, anna waxaan baraa.
Waxaan bartaa Qur'aanka iyo waxaan bartaa iyo xisaabta iyo sayniska iyo Ingiliishka iyo Carabiga.
Intaasoo maadada u jeceshahay?
Ya.
Maadada u jeceshahay xiiseysa?
Siba Qur'aanka oo kale.
Ay, qur-aanka xaggee maray, maasha Allah?
Qur'aanka waxaa maraa suurata Saala mara.
Waxaa ka bartaa Qur'aan, Ingiliish, xisaab, tarbiyo. Waxaan ka bartaa saynis.
Qur-aanka xaggee maraysaa?
Cilmi waxaa maroogaa walfajri.
Gaadiidkii aan ku isticmaali lahayn oo ardayda lagu soo qaadi lahayn aan la'nahay.
Arrinta kale ee xusida mudan ayaa ah in maamulaha xarunta iskuulka Nasiib qudhiisa uu yahay mid ku xaalad ah ardayda halkan wax ka barata, isla markaana baahiyaha gaarka ah qaba.
Marka waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeed intana daawanaysa inay maaragtay iskuulkan garabka ay siiyaan waxbarashadiisa iyo maaragtay garab istaagiisa. Gaadiidkii aan ku isticmaali lahayn oo ardayda lagu soo qaadi lahayn aan la'nahay. Marka waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeed intana daawanaysa inay maaragtay iskuulkan garabka ay siiyaan waxbarashadiisa iyo maaragtay garab istaagiisa ay ka qaataan. Degmadana aad aan ugu mahad celinaa.
Ma jirto cid si gaar ah iskaga xil saarta daryeelkooda, balse waxaa noloshoodii ku tiirsan tahay qof weliba oo ka danqanaya una geeya kaalmo, waxaana laga dhuur sugayaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha gargaarka baxsha iyo qeybaha bulshada in ay ka jawaabaan baahiyaha dadka u nugul bulshada inteeda kale. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.